Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dhammaan. Haddaa ku cusubta YouTube-kayga, waxaan kaa codsanaa inaan subscribe ii saarti, videona like aan ka ilowin, fikradaadana commenta ka soo baxday. Soo dhawaada asxaabta dhammaan. Horta arrinteed Sundus ayaan la saad ogeedeen in oo YouTube-keeda oo Daahir Calasow gacanta ku hayay. Arrintii hadda waxaa la dhahay markii Malaysia tagtay Sundus ayaan la Daahir Calasow waxaa wuxuu dhahay leefkiisa qoftii ahayd Sundus ayaan iyo Saxaaf arrintooda gartooda waa la galay. Ugu dambeyn wax walba banaanka imaadeen. Marka wuxuu leeyahay Daahir Calasow wax walba ma arkino, banaanka imaadeen. Hadda waxaan rajeynaa inay la dhegeysan doontiin asiga.
Markii la wada fadhiistay, arrintii baa la baaray, gabadhii baa warrantay, Saxaafi idaa la sugeeyey, waa la wada hadla, waa la garramay. Gabadhii waxay soo saartay caawa, waxay jaariyadda laba dhinac u ballan qaaday war ay sii daynayso oo ku saabsan wixii ay sheegtay ee ahaa inay beeninayso Saxaaf inuusan weligiis wax ka dhicin, inuu percentage ka goosan, inuusan weligii dharbaaxin, inuusan mataqaanaa weligii mataqaanaa uusan akoonkeeda iida uusan ka bedelan passwordka. Waxay caawa shaacinaysay, ay tiri waa shaacinayaa Sundus ayaan la wey gabadhan ka hadlayno, in Jabra oo video ka duubay kow, in akoonkeeda qofka Daahir Calasow u gudbiye uu yahay qof oo Jabro u dhiibay, uu ka xaday Jabro. Saddex, in waxa ay samaysay ay ahaayeen wax lasoo set up gareeyey oo been ah, uusan ninkaa Saxaaf leeyahay waxba lagu ku lahayn arrintaas, oo ninkaas iyo ilmihiisuba ay raali gelinayso iyo xaaskiisa beentii ay ka sheegtay. Shan, in ninka le Qaalid Mulla oo kula dhiilgareeyey iyo Qaalid Mulla iyo rag kale oo Cumar Maxamuuda in Sundus loo samaynayo cimaamad 10 milyan ugu yaraan ah oo u dhigmo $50,000. Laakiin markii ay Maleesiya timid, ballantii looga baxay, teleefoonkii laga qaban waayey, waxna loo samayn waayey. Sidaas darteed caawa waxay ku dhawaaqaysay in ay go'aansatay inaan rakaato uusan ku sii haysan Jabra kow, oo videogaasi waxaa la sheegaya aysan u joojin doonin, in wixii ay sheegaysay ay ka sheegtay Saxaaf ay been ahaayeen, in ay tegayso qolka Daahir Calasow, in Qaalid Mullo iyo ragga Cumar Maxamuud ay been u sheegeen, aysan wax cimaamada u haynin. Intaasay ahayd. Markaasay baashi isku qaraxday markii warkii soo baxay. Waawe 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 we we Qaalid Mullo live oo soo galay. Markii ay ku soo qortay meesha inay soo gelaysa caawa live, hooyadeed buu wacay. Hooyadeedna waxay tiri, "Hooyo, intaan ka badan ma cabursanaa kara, anaa dhimanayo inaan intaas sheega waay." Hadda marka isaga iyo groupkiisa waxay leeyihin 10-kii milyan waa kugu dhifanaynaa, ha dhihin video waa layga hayaa, waa nagulkaa tubaraaca qolka Daahir Calasow ha tigin, ninkaana raaligelin ha siin, ku adkayso go'aankaaga hore, dadku way kaa niyajabayaan, waxaa lagu dhihi doonaa naag been lee waaye, been abuuri ku samaysa ninkaa. Saas wey warka runtiisana intaasuuba ahaaba. Haddaan laydinka qarin iyo haddii kaleba, aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawo, xaqiiqadan taasay ahaydba. Waxaan lagu xumeeyhay nimanka Cumar Maxamuud.
Ugu dambeyn ninka Daahir Calasow wuxuu leeyahay channelka Sundus ayaan waxaa ii keeneen Team Jabra. Ma isleedihin Team Jabra inay channel ku geyin karaan Daahir Calasow? Taada kale wuxuu leeyahay qoftii ahayd qofka Saxaaf aniga weligay hadalka ma runsin loo leeyahay. In badanna waxaa arkayseen inuu beeskiisa soo saari jiray oo hadalka uu garqaadi jiray oo hadal ka dhegeysan jiray. Teeda kale Sundus ay diidi jirto inay imaato, Jabra oo dhihi jira ha tigin meeshaas, oo Soomaali dhihi jira ha tigin meeshaas. Hadda waxaa laleeyahay cimaamad aa loo qaba rabaa oo 10 milyan aa loo aruuraa leeyahay. Mis leedahay qoftii heed ee Sundus ayaa inay ay 10 milyan loo aruuri karo? Ila daabta bal wuxuu ka leeyahay.
Aniga xitaa haddaan run idiin sheego, channelkaasi team Jabra ayaa ii keenay. Calaa dul run baa idiin sheega caawo, xaqiiqadan taasay ahaydba.
Waxaan lagu xumeeyhay nimanka Cumar Maxamuud. Hadalkaas macadi, warkuna saasuu ahaa. Kaa ninkaa carabkaale ismaan weligiiba ma wada xiriirinba, mana aaminaba. Ninkaa saxaaf laleeyahay ma aamino, oo Ilaahay uu ogyahay nana aamino. Nimaan aamino amaan wax ku darsado maahaba. Marka xaqiiqadana taasay ahayd. Waxa aadna ka dhegeysan doontaan afkeeda haddii la xalliyo na good luck. Waa waxaan la rabnay in la xalliyo oo waxeeda cimaamadkeeda lagu dhifto. Laakiin waxaysan ishuri doonin iyada iyo ninkaa Jabra dhahay, isma huri doonaan iyo gabadha. Xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Ha, xaqiiqatan isma huri doonaan warkaas. Waxaan u maleeyahaa inaad ka dherigteen. Qof kastana soo raba u fasirta. Ani Ilaahay baan ka baqi, qof qaangaaraa nahay, been iyo qubxi kama shaqay kara maanta oo dhan. Wixii xaqiiqa ah in ogahay ee lagu heshiiyey ee guddoomiyaha Galmudug ee jaalida Galmudug iyo guddoomiyaha jaalida Puntland ku heshiiyeen ee caawa inay ka sheegta lifeka intaasay ahayd. Waxay qoraalka usoo qortay intaasay ahayd. Haddii gabadha afka weli la hayo oo la handadaayo oo la caburinaayo ama la laaluushayana, biyo sala tega waa la sugayaa, ayaan ka war sugaynaa. Ha, culayska jirna caawa heerku u gaara waa intusina. Waa kana culayska jira, fiirsada culayska jira waa kan. Culayska caawa jira heerku u gaaray waa kana, waa kan culayska.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno.
Waa kan culayska jira caawa ku gaaray.
I don't like bullshitka noocaas aniga.